Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hiiraan Weyn. Warka waxaa idiin aqri doonaa anigoo Xasmuul Cumar Iidow. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in laga qeyb qaato dhismaha garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif Airport magaalada Beledweyne. Sidoo qodobkaani uu ku faahfaahinaya wariyaheena Samiir Cabdirasaaq Cumar.
4 cisho ayuu u xayiran yahay roobabkii ka da'ayay magaalada Beledweyne garoonka Ugaas Khaliif, waxayna taasi saameyn ku yeelatay shaqooyinkii ka soconayay garoonka. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay dayactir ku sameyn doonaan garoonka Ugaas Khaliif si ay usoo laabato shaqooyinkii ka socon jira garoonkaasi. Dadka reer Hiiraan ayuu gudoomiyaha gobolka Hiiraan ugu baaqay inay kaalin wanaagsan ka qaataan dayactirka maamulka gobolka Hiiraan oo u qorsheynayo garoonka Ugaas Khaliif.
Waxaanan codsanaynaa dadka reer Hiiraan hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaan inay nagala shaqeeyaan wanaagga Hiiraan, midnimada Hiiraan, horumarka Hiiraan inay nagala shaqeeyaanna. Dadka reer Hiiraan meel kastay joogaan, hadday dowladda ku jiraan, hadday dibadda jiraan, hadday Hirshabeelle yihiin, inay nagala shaqeeyaan waa codsanaynaa. Waxaa intaas dheer, eerboorka Hiiraan ama eerboorka degmada Beledweyne dhibaatadiisu waa farabadiday. Laba oon isku kahayna dhinac taalla. Labo, Hiiraan wuxuu ka mid ahaa ayaa laygu yidhi, anigu saan taariikhda ku hayo, Soomaali mugay lix gobol ahayd miya? Lix mugay ahayd uu ka mid ahay, sideed mugay ahaydna waa ka mid, hadda aanay 18 taana waa ka mid. Welina eerboorka degmada Beledweyne calaacal roobu hadday gasho meelaan degmo ahayn eerboorkeena laga aadaa oo 90-ka iyo 10-ka 92-da degmo aan ku jirin. Annaga waxaa lalaga rabaa oo gobol kale ah, degmo gobol kale ah, 92-da degmo diiwaan gashanna aan ku jirin, eerboorkeedaha laga aadaa eerboorka degmada Beledweyne. Beledweynena taariikhdiisa waa taqaaniin, Hiiraanna taariikhdiisa waa taqaaniin. Qof kastoo damiir leh ama dadnima ku jirto ama dalka joogta ama dibadda jirta waxaa la rabaa inay iska xil saarto eerboorka Beledweyne sidii loo dhisi lahay iyo ina Beledweyne aan ka guurayno oon magaca Hiiraan iska tirtirayno. Labadaas ku kaan dhinac taalo, labada in mid qaadanaa loo baahan yahay. In eerboor Beledweyne aan samayno oo Beledweyne ku facaho, Beledweyne u dhigma oo Hiiraan u dhigma inaan samayno iyo inay Hiiraan in Beledweyne ka guurna, labada mid waa. Waxaan samayn doonaa guddi bulshada qaybaheeda kala duwana oo ganacsatadu hogaamini oo eerboorka Beledweyne laga bilaabo bishaan kowdeeda dhalanaysa ka howlgala. Annaga ka maamul ahaan kow koontana waa samaynaynaa, guddigaasna waa samaynaynaa. Lacagta eerboorka ka soo gashay wixii kaloo cashuurahoon ku taageeri karno koontadaasaan ku shubaynaa laga bilaabo bishaan kowdeeda haddii Alla ma dhacayso mana dhici doonto haddii Alla idmo in eerboorku mugow qalala yahana aan cashuurta ka qaadanno annagu, mugii xayskalana laga tago. Taas maya, maya. Eerboorka cashuurta wax kale haddii loo waayo 5 sanaba aan ku dhisnayn, eerboorka cashuurtiisa aan 5 sano ku dhisayna eerboorku samayn doona haddii Alla. Bishaan kowdeeda laga bilaabana koontada eerboorkana waa sheegi doonaa, lacagta eerboorkana waa ku bilaabi doonaa. Guddi ganacsatada hogaamin oo bulshada qaybeeda kala duwan ka koobanna waa u samaynaynaa haddii Ilaahay. Ina dadka dalkii dibadda joogo oo u dhashay deegaankan ama Hiiraan u dhashay inay arrintaas ee ayaguna iska xilqaamaan, isku xilqaamaan, ee waxay nagala qaban karaan nagala qabtaanna waa codsanaynaa haddii Alle. Annaga laakiin waa ku dhaqaaqaynaa ha lagu ogaadaan. Annaga eerboorka waa ku dhaqaaqaynaa ha lagu ogaadaan. Hay-adaha samafalka oo kuwa yuanka ay u horreeyaan waxaan ka codsanaynaa eerboorka inay nagala shaqeeyaan. Waxaan ka codsanaynaa waxay nagu taageerayaan eerboorka inay u hordhigaan. Waxay nagala qaban karaan anigu wax uma dhiiban inay nagala qabtaan eerboorkaan ka codsanayna.